Dhegaystayaal, ku soo dhowaada sheekadii xiisaha badnayd ee Filanwaa.
Yaaqsabaad ninkaa iska soo saar, mar kale ma rabtaa xabsi inaa geysto?
Nin oo nin dhib badanaata oo foodo badan. Horta aniga wiilkaan saan isku barno, xataa jaanis aan ku sheekaysano ma helno. Mar walba waan dhex taaganta baroorada shaqo yeelo naga tag.
Runtaa waaye, waa ku kasi. Waxaa la rabtaa inaa uqaadid heeskii oo usnaftirkiis ku dhihi jiray ii qaaqaad. Haddii rabtidna waa kusoo xasuusaya wallaahi, meesha dhan aa lagu kala roone.
Ma iska baxda hadda, saas amay kuu roontaa.
Intee aadahay ninkaana meesha fadhiyahay?
Baashi, maxaan sameynaa? Waxaa nagala hadlaa is aftaqaan.
Yaaqa sakiintaan la rabaa inaa u dhiibo dumaashidaa maaragta carab dheer inaa u dhiibaa rabaa. Madax sii loo xiirayna iidaa kasay saaba u maleeha.
Dumaashadii horta maaha, walaashay waa dhooraya xunka keen sakiinta.
Yaaqa kii dumaashiga aa dhiirib usaa wax xiiraayo kow dheh. Sakiinta adma ku dhiibay.
Yaa u dhiibay?
Waa kaaye kistii akaantide kaasaa lagaa sugayaano kaligeeda keesh noqde afxaarin afxaarinta unukaa heesinoo qaqade si loo jeclaada le. Maxaa ujeejeesay runta markii kuu sheegay? Maxaa ujeestay? Kor soo fiir, hoos afiirin.
Waryaa, ma iska baxda waryaa oo joogtid niyahow qaylada badan loo codka niiqniiqle. Ma waxaa artaa xabsiga in laguu celiyo? Soorta iyo balaayada hadda sheegaysa artaa in laguu celiyo miya?
Si u macaan taha le, laakiin maskiinkaanaa kasayn. Ani awalba waa iska kasaayay kuwaas camal.
Ballan waa in dib lagugu celiyo hal mar.
An naftirkeeya.
Taas anaa kuu ballan qaaday.
Anna waxaan kuu ballan qaadaa jaceylkaa mujeeda inaan musmaar u dhigo musmaar.
Sababtoo war waxaa u dhigi karta maayo, hore u guulaysta jacaylkayga, adigana kama hor imaan kartid. Teeda kaleento adiga wanaagga shaqa kuma lidno, waa in xumaanta lagu mariya. Shaqadaada waa xabsi oo keliya.
Sabaaday.
Ha.
Ninkan dibindabe horta adiga nin xun aa umalaysaa. Runta nin xun maaha, nin fiican waaye. Waxyaabahan uu kuu sheegayana waa un iska kaftan. Run ahaantii intii aan soo socon wuxuu ugu qalqaalinayay gabadha xaaladaadoo dhan uu iiga warramay, maadaama aad xaafad wada degantihiin, deris aad tihiin. Wuxuu ii sheegay dhibaatooyinka lagu geystay, sida mar walba lagu cadaadiyo, waxaasoo dhan ninkii igaga hadlayay waay. Wuxuuna iga codsaday weliba in aan aniga waxyaabihii dhacay aanan dheg u dhigin ee jacaylkeena halkiisii aan kasii wadno. Waa markaan xaqiiqda kaaga warramo. Marka waxyaabahan uu sheegayo waxba ha u arkin, oo arag un ninkan inuu yahay nin saaxiib ah. Weliba wuxuu hadda uu go'aamiyey inuusan mar dambe xataa dadka dhibin waxna dhicin.
Midaas way fiican tahay Baashi, laakiin hal dhibaa jiro. Mar walba annaga ogtahay, aniga waa sida hore lagugu sheegay ama isaga oo kuu sheegay ama aad ogtahayba, way iska dhib badanta. Ani jaanis ma haysto, walaasha way dhib badan tahay, gurigeyga kama bixi karo, dhibaatooyin fara badanaa iska jiro. Laakiinse mar walba labadan jaanis aan isku helno, xataa hal daqiiqa aan ku wada hadalno, ninkan waa imaanaya, dood iyo wuxuu furayaa dacwo iyo waxaan loo joogo.
Yaa qasabaad halkoo hadalaa kuu sheega.
Haye.
Ani dadka kale dhan waa iska soo dhaafi dhibkoodano. Adilaa rabaa inaa ku dhigo jid waa kuu joogsaa, jiira waa kuu joogsaa, meeshii maraysid ba anaa joogaa ku dhahay, mana ku dhaafay.
Odaygii Ogle ahaa sidii uu gabadha meesha maraysa galabtii dhaweydu arkayba way kaga dhegtay, halkaasay ka qabsatay. Wuxuu bilaabay marka inuu tinta gaabsado, garhkana uu iska xiiro. Isla hadalna wuu bilaabay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. War ma taasoo kale adduunyada la arkay oo malayn maayo haddaan mayd ka cafiya lay odhan gabadhaas inaan daynahayo. Maanta horta iyo aniga iga qurux badan, gargina waa xiirtay, tintina waa iska yareeyey. Yaa xoogaa madaxaygu cerruu leeyahay, laakiin ma cirradaa micna leh? Dadkoo dhan baa wada madax cad sabankan hadda lagu jire, micno male taas. Ninkii saaxiibkay ahaa oo ahaa Jimcaalana hadduu ii yimaado kollay, haddii Alla idmahayo waa i raacaya, oo waxaan rabaa meeshii inaan ka idhaahdo waa aabbahay. Yaa maya, sidaa weeyaan. Waa ayo?
Ogle, Ogle.
Waa Jimcaale.
Ii waran.
War waa labadee.
Ar maanta qurux badanidaa, bismillaayo, see waay maanta?
War xoogaa rafaadka iga yara muuqday maahaane.
Aa.
Tinta igu baxdeed waxaad moodda inaan oday ahay.
Haye.
War oday maahay, anigu nin yar baan ahay.
Garkiyaad xiiratay, timihiyaad gaabsatay. Haye, see camal arrintan?
Horta soo moogid inaan kaa yara?
Aniga?
Haa.
Hay cunin, hay cunin.
See waay?
Ilaa maanta iyo halkaas aniyo adiga noo tiriya aan soo baratani.
War adigan codkaadii lowlogu noqdo ku hadlaayo yo aniga ma adiga ma isku mid a?
Horta sabankeed dhalatay?
Ya?
Gugeed dhalatay?
Waar guga aniga see waaye, arbaca kumbaaleyda, khamiis kalaadka, talaanturuufeedka, yaa isniin kala roorkaan dhashay aniga.
Bismillaahi araxmaani araxiim, sabankaas aabbahay baa dhashay.
Allahu akbar, warka isii.
War iga aamus, aabbahay baa dhashay. Warya maanta wuu fashilmay odaygii saaxiibkay ahaa. Waryaa ilaa Ilan baryarida waa u dhalatay niya.
War iga qoslisiina, saaxiibow. Dhegeyso. Ma haddaad aniga aabbaha ilafac dhigtay oo adaab iga yar?
War waxaan ku weydiiyey, gabadhii ayaan dhoweydna arkaysa?
Ha, gabadha ha.
Niyahu waad ii jeedda, hadda madaxii xitaa waa soo jartay.
Nacam.
Horta ha igu doqonoobin, waxaan rabaa inaan idhaahdo waa aabbahay oo meeshii baa rabaa inaan ku geeyo.
Ya.
Bal muxuu ku qoslaayo? Bal waxaas arkanimayo.
Wargaale, aniga ma hadda aabbaha iga dhige?
War aabbahay waad u eg tahay.
Gabadha ciddeeda inaa ii geyso ma rabtaa?
War inaan waxaan rabaa ku kacayo meeshii ku geeyo.
Haye.
Oo aad reerkii gabadhii kala doontid.
Oo hadda saas maaba go'aansatay?
Horta gabadhu wax ma diidanayn.
Haye.
Xogaa, laakiin dumarku waxay haystaan taladii Carraweelo.
Carraweel.
Carraweelo soo garan maysa?
Ha, arraweel, ha.
Carraweela waxay naagaha kula dardaarantay. Raggu waxay doonayaanna diida. Waxay diidayaanna doona. Marka anigu kollay markii aan arkay wax ma diidanayne.
Ha, doonis bay ka eed.
Adigu aabbahay inta iska dhigtid reerkii gabadha igala doon.
Waniyow, haddaad wax ku helayso saas, haddaad wax ku helayso, ya waa iska dhigaa, waa ku qasbanahay.
Maxaa tiri?
Haddaad wax ku helayso inaan aabbahaa naqdo, ya waa ku qasbanahay, waa iska dhigaa.
Anigaan raba inaan doontaa.
La
Waxaase waa wixii raggu isku dili jiray.
Ila Allah Maxamed, maya.
Bal waxaase waa wixii raggu isku dili jiray. Bal wuxuu ku hadlaya arka.
Sagoolnimadan adiga saas, war saas kuma dhihin yaaqay. War haddii arrintan aad wax ku helayso, ya oo aad wax ku helayso, waa kula doonaa, waa kula doonaa.
Bal Ilaah baa lidinku dhaarshay, ninkaas damaciisa dhegaysta wuxuu ku hadlay.
Haye.
War ma gabadhii anigu inkaa hor arkay baa rabtaa inaad adigu doonatid?
War ma raba aniga, war gabadhaas ma raba aniga. Hadda anaa rabo ma tiri?
Anigaan rabaa.
Aad ma rabtido?
Haa.
Anna maxaa naqanaya? Aabaha ma naqanayo?
Haa, sidaa idhe, sidaa idhe. Waaba yaabaye.
Waa kula tega, aabbaha aan naqanaa aniga.
Tooraydu gasha waa iga baxsanay.
Adigana tooreydaan ladku boode, tooreydaan ladku boode.
War maxiiside.
Dhegayso, horta gabadhaas waa u tegaynaa.
Haye.
Ma garatay? Xuska iiga warran, xuska hasha.
Warni aamusasha xuskeedii runtaa weeye, haddaan rabay inaan kaaga sheekeeyo.
Haa, iiga warran baniyo tabaabusheeda.
Waxaan ku yidhi hashii hashu halla ilaabi kara ma ahayn.
Haye.
Carruur fara badan bay ila soo korisay.
Nacam.
Marka nin yahow cuskeedii waa dhigaynaa haddii Alla idmo.
Oo xuski oo hashaaba la dhigaabo.
Haa, waxaan rabaa marka nin yahow xoolo inaad meelaha igala soo ururisid raggii saaxiibka aan ahayn.
Waayahaye, aniga xoola melihi, waa ogtaa saaxiibo.
Haye.
Orgigii berigii mataqaan, orgigii Afgooye aan kasoo wadayni.
Bismillaahi raxmaan.
Orgigaasaan rabaa inaan ku siiyo, aan maartay ku xus, aan ku dhaho ku darso.
War ma orgigii dalaayadu lahay?
Ha, orgigaasaaniyo maxuu?
War iga tag, orgigaas ma rabe.
Ya, aniga orga kale ma hayo, kow dhe. Orgagaas ya waa orga fiican, orgagaasaan ku siinaa, ku barakayso hasha, ya ku xus, saaxiibkiya tahay.
Bar anigu horta waxaan ku yidhi orgigaas kaa dooni maayo.
Haye.
Orgigaasna ii keeni, balaayadii baa la socota niyo. Horta adigu horta Jimcaala waa ku sideeniyo.
War orgigaas hadda aniga muddo 4 habeen iyo 4 maalmood ayuu gurigayga ku hoyanayaa.
Ama gurigaagu jooga?
Gurigayguu joogaa.
War walaalow gacaliyo, horta bal iga bax, iga bax hal mar bal guriga.
Horta orgiga midna waa ku arkay.
Haye.
Coos ma kaa cunaayo, coos ma cunaayo erig.
Balaayaa quudisade.
Ma garatay? Waxa lee waaye, waxa loo rabaa waxa dadka ay soo reebaan, canjeerada iyo muufada iyo hilibka iyo bariiska iyo dadka ay soo reebaan ayuu cunaa.
Oo hilib buuba cunaya.
Haddaad coos u dhigta ma rabiyo, hilib waa cunaa, muxuu cuni waaye?
War niyahow, balaayadaas haddaad soo kacaysatay, horta bal wixii baa daba socda niyow, igala bax waxaas niyow, orda iska kacay, meel ka saar gurigaaga niyow.
Hadda ma yeeri sida oo mababababa'dii ma leh, qaylidii ma leh.
Oo iska aaminsan yahay miya?
Hadda waa iska aamusan yahay, waa iska fadhiyaa, yani waxa waye, laakiin coosooba diidayba.
Walle orgigaas ninkii lahaa oo annagu aanan u jeedana maqli jirnay. Gurigaaga waa ku soo maqan yahay.
May, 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 hadda waxa waaye waxa lay aheeday Afgooye lay aheed waxaas. Hadda calaa ay xaal orgigaasaan ku siina walaalow, orgigaas ku badso, hasha ku xus, haya waa kaasaa, intaasaan ku haya aniga. Wixii kale aan kuusoo jaafjaafi karna oo ma aragtino, ya bariisko aan kuusoo jaafjaafi karna waa kuu keenaya.
Bal waxaan ku weydiiyey, cidahan Carabta horta maxaa raashin aan loo siiya marka la marti qaadayo?
Cidaha Carabta waa kuwe?
Dee gabadhii Carabta ahayd oo aan rabay inaad ila doontid.
Gabadhii casayda?
Haa, soo Carab ma aha?
Carab ma aha. Ee waxa waaye waa u dhalatay, waa u dhalatay caddaanta.
Oo waa qolama?
Ya.
Qolama weeye?
Soomaali waay, Soomaali waay gabadha.
War laga tag, Soomaali maaha niyow, adiguna hana waaline.
Oo Soomaali ma caddaa karta miya?
War gabadhaasi Soomaali uma ekay.
Haye.
Soomaali ma ahayne, macnaba.
Ha, yaa Carab ah. War gabadha Soomaali waa derisaana, odaga jarta nala dheelaya ya.
Yaa.
Odaga jarta nala dheelaya dhali gabadhan.
Ree alwacba.
Ya.
Ree alwaac miya?
Iyada.
A.
Reer Alwaax waay, ha.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ree alwacna iskuma wacnin niyahu.
Haye, gabadha reer Alwaax waay.
Wallaahi Mashaakil wey. Ree alwaaxna ma jecli, gabadhaana kama hari karo.
Odaga reer Alwaax waay, markino.
War halagu dhihin waa ree alwaax horta niyow.
Haye.
Haywaalina laga da.
Haye, ad reer musmaaraad tahay, reer Alwaax waay. Haddii hadda loo sheego bis waaye. Haye, dagaal meesha ka bilaabaayo.
Anigu ma raba heshiiska ree alwaax iyo ree musmaar dhexdooda.
Haye.
Laakiin gabadhaan hadday cidda soo gasho, danba waa loo heshiin doonaa niyow, saa yaallaan niyo.
Ha. Niyo hobow, horta haddii gabadhii annanka inaan u tagno, horta aniga waa kaa ballan qaaday inaan aabbo kuu noqdo oon odoogi kuula tago oo yacni wax allaal wixii hiil iyo hooba gabadhaas aad ku helayso, ya waa kula garab galaya aniga, waana kula garab taaganay, laakiin ma iska dhaaftido niyo.
Taas waa ku qasban tahay, waayo aabbahay baa saaxiib ahaan jirte.
Waxaa doonta iska dhe, aniga calaa iyo xaal aniga saaxiibkaadan ahay, ya ma kaa fogaan karo. Haddii jeceel isku qabta da'daan leeb, haddii jeceel kuu qabtay, ya kuwii yarkaana intay joogaan, ya ma gabadhaas adiga kaa yar oo 15 jeer aad dhali karta ah, hadda saan maaba jeceel ku hayaaba adiga.
Bal anigan anigu
Oo jirka aad u xiiratay, aad tinta aad u xiiratay.
War nin dhallinyaraan anigu ahay niyow, nin waa lama tahay. Anigu ma adigaas aabbahay aad saaxiibka ahaan jirteen miya anigu kugu da'ah?
Hadda dhegayso, ya gabadha hadday meeshaan soo marto, ya gabadha hadday meeshaan soo marto, yaa ma la hadli kartaa?
Oo maxaad u hadli waay?
Waa shaqadeedi waay, meeshaanay soo martaaba iyada.
War niyahow, ciddeedaan ka doonaynaaye, ciddeedaan ka doonaynaaye, waxaan ku eri saaxiibow, waxaan rabaa in aan israacno haddii Alla idmo.
Maxaa Intee israacina?
Berri subax.
Haye.
Waxaanan doonayaa xoolihiina inaad igala soo ururisid.
Haye.
Si aan dee hashi u cusno. Hashi in la cuso wey, lama ilaabi karo, carruur badan bay wax ka soo korisay.
Aniga hashaan leed nagu dhibtay niyow, hashaan weligeyga yaa neef geel eh oo dhintay maanto oo la xusaayo weligeyna ma maqlin, laakiin saaxiibkeeyaa tahay. Wax allaale wixii aad tiraa waa ku qasbanahay. Saaxiibadeyna waa u sheegaa, waxaan leeyahay oda Oogle wuxuu xusaayaa neef geela ee hal ahayd oo ka dhimatay muddo adiga 45 sano ama 35 sano laga joogo ka dhimatay ayuu xusaayaa. Hala yimaado, wixii calaa daaqi ah oo lagu kaalmey karna lagu soo kaalmey.
War neef ha ku odhanin.
Haye.
Hashii indha deeq ahayd de.
Hashi ina deeq ahayd.
Haa, neef ha ku odhan, neef waa ka weyn tahay.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Oo haddii neef la yidhaha, neef may ka weyn tahay? Neef may ka weyn tahay?
War neef waa ka wanaagsan tahay niyo.
Maxaa la yidhaha?
Indha deeq baa la yidhaha. Waxaa tira hashii indha deeq ahayd alsaban hore ka xijaabatay.
Haa, indha hashi.
Oo carruurta badankeeda la soo korisay.
Hashi indha deeq ahayd.
Haa, indha deeq.
Indha deeq.
Geeridaa been, geeridaa been. Haa, hashii ku xusayaa dheh.
Allahu akbar, saas saas u qoslaysa aragnayo.
Weligaa Caku balaayadii la tag.
Indha deeq, indha deeq haddii la yidhaha, al indha deeq.
Wariga aamus, caku balaayadii la tagtay hashaas. Waagii qosol igu dambaysay.
Hashi qosol kugu dambaysay.
Wariga aamusniyo, ma qosle kare.
Fiiri, fiiri. Waxaan leeyahay alore, waxaan dhahayaa indha deequu xusaya.
Ah, indha deeq.
Hashi indha deeq ahayd.
Indha deeq weeye.
Oo intii la soo korisay. Laa ilaaha illa Allah.
Sidaasaa noo balana. Sidaasaa noo balana.
Ha, bes waa yahay.
Abow ka xaliya hadda saacadda laga bilaabo adoogay baa tahay, ma ogtahay?
Haa, Waa isla doonaynaa.
Gabadhiina waa isla doonayna. Waayahay, sidaasaa noo balana.
Haddii aad ku helayso aabbaha anaqaha.
Waayahay, sidaasaa noo balana.
Waa yahay, saasaa noo balana.
Qaybtii maanta ee sheekadii Filanwaa intaa haynoo joogto. La soco qaybaha dambe ee Filanwaa.
Barnaamijka tartan aqooneedka Shabeelle.
Tartan xiiso badan iyo waa barnaamij tayaysan.
Waa tilmaan nabadeed.
Cilmi baaxad weyniyo waa baraarug aqoon.
Waa bishaariyo khayr, bishuna waa Ramadaan.
Waa tacliin maadi iyo diini, tartan laysku dhaafsado.
Waa su'aalo tixanaa.
Waa tartankii Rabadaankee Shabeelle taabagelisee bulshadu taajka ku siisay.
Cilmi lagu tartamayo waa tusaale hagaagsan.
Waa bishaare iyo khayr, bishuna waa Ramadaan.
Tagta iyo timaadaba waa tartan aqooneed.
Shabeelle taabaqaado ku tixgeliyaan bulshada.
Waa kadis degmooyinka dalkeennu ku tartamaan aqoontoo.
Tacliinta ku baratamaan.
Tartankaani sanadkan ka weyn tartamadii hore.
Dhammaan tuulo iyo gobol taan baad u dhegaysan.
Shabeelle oo tabinaysa.
Tagto iyo timaadaba waa tartan aqooneed.
Waa tilmaanta Shabeelle.
Waa bishaariyo khayr, bishuna waa Ramadaan.
Ka baro Raadiyo Shabeelle oo shido.
FM-ka 101.5 megahertz.